Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka daafuray shirka waxbarashada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana shirkani inta uu socdo lagu lafaguri doonaa, islamarkaasina diiradda lagu saari doonaa horumarinta waxbarashada, gaar ahaan dhismaha labada guddi oo muhiim u ah waxbarashada, kuwaas oo kale ah Guddiga Qaran ee Imtixaanaadka iyo Guddiga Qaran ee Maareynta iyo Horumarinta Manaahijta. Waxaana ugu horeyn kulankani ama shirkani daafuray wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ballanqaaday in had iyo jeer ay dhammaan iska kaashan doonaan wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexeba sida sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka.
Walaalayaal, kolley halkan waxaan u fadhinaa mas-uuliyad wadareedna wada saaran oo ah tayeynta iyo horumarinta waxbarashada dalka oo aan mas-uul ka nahay. Sida la sheegay, waxbarashada taariikh dheer bay soo martay. Satroobliya ka sheekeeyeen, ilaa iyo burburkii dowladda waa la ogaa qaabkii ay ku socotay. Aniga naftarkay dadkii waagaa ka faa'iidaystayaan ku jiray. Soomaaliga waxaa la qoray markaan manhajka waxaana laga bedelay markaan fasalka labaad ee elementariga ahaa, annagoo buug adagoo Ingiriisa iyo waxaa soo gadgadanay. Maxamed Cabdiqaadir xasuustaan magaciisaan u malaynayo, buug madoobaa oo adkaa oo Ingiriiska ahaa, dugsiga hoose lagu dhigi jiray, annagoo soo gadanno fasalka labaada baa markaan bilawnay kadib baa la yidhi waxaan ma soconayaane, af Soomaaliga markaasaa la keenay. Iskuulaadkii qasabka ahaa baa yimid, guryaha la isugu soo galay. Waxaad moodaa si fiican in waxbarashadii ololihii baa la aaday. Dowladdii waagaa jirta waxaa waaye raggeedii si fiican bay usoo dadaaleen ilaa 90-kii, haddee ilaa jaamacadaha looga baxay lacag la-aan, Ilaahay mahadiis. Annaga hadda waajibaadkeenna waxaa meel kasta inaan waxbarashada gaarsiino oo aan baahino taniyo tuulo tuulo walba in macallin laga helo. Lambar labo, inaan tayeyno oo aan tayadeeda kor u qaadno oo manhajka iyo kormeerkiisa iyo in la dhigay iyo waxaas aad aan uga shaqayno. Mid saddexaad oo ah inaan waxaa la dhahayay shuruucdan iyo regulationada iyo waxaasna aan iska xil saarno oo wax wanaagsan aan inta aan joogno aan waddanka oga tagno.
Waxaa sidoo kaleeta inta uu socday shirkani ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada dalka, waxayna dhankooda ballanqaadeen in had iyo jeer ay ka shaqayn doonaan saray u qaadidda waxbarashada dalka.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu heegan buuxa u yahay mar walba qaadashada iyo fulinta mas-uuliyadda heshiisyada waxbarashada dalka si lamida maamulada maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana si ku kalsoonnahay agaasinka waxbarashada khibradda iyo muxuu ahaa howlaha uu hayo maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan waxbarashada dalka. Waana ku mahadsantihiin wasaaraddana mar kale oo u mahad celinayna. Jubbaland waa ku mahadsan yihiin magaaladan quruxda badan ee nabdoon ee amniga inay nagu soo dhaweeyaan. Waa mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, wuxuuna tilmaamay.
Ummadda Soomaaliyeedna runtii shirkeennan indhahay ku haysaa, wax fiican inuu ka soo bixi doonana waan rajaynaynaa haddii Ilah yidhaha subxaanahu wa tacaala. Annaguna waan ku dadaali doonaa aragtideenna inaan isku soo dhoweyno, annagoo ka fiirinayna danta guud oo aan u danaynaynin maaragtay qof iyo aragti gooniya, in waxa ummadda iyo ubadka Soomaaliyeed runtii ay ku badbaadayaan, waxbarashadooda meel ku gaadhayso, yaan mar kasta ka hormarin doonaa waxyaalaha kale danta khaaska ah aan ka hormarin doonaa. Ragga halkan fadhiya runtii way soo wada dadaaleen, waana ku mahadsan yihiin cid kasta oo waxbarashada ka soo shaqaysay ama haddaba ku dhex jirta. Runtii waxbarashada waa waxyaalaha nolosha bini aadamka mujtamaca asaasiga u ah. Marka inaan maamka ku hayno oon dadaallo oo mas-uuliyaddan Ilaahay subxana wa tacala ina saaray aan u dhaaranay, raggeena halka fadhiya iyo gabdhahaba, waa lagama maarmaan, aad bay runtii lagama maarmaan u tahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.